Hagaag, dadka sharafta badan ee hawada nagala socdow, intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa iyo inta qaab kaleba noola socoto, waxaanu jecel nahay inaanu halkan idinku soo gudbinno furitaanka barnaamij aanan ka hor dhacayn wuxuu ku saabsan yahay, laakiin aan jecel lahay inuu xiise gaara xambaarsan yahay. Saacaddu waxa weeye waxay cagcaganaysaa 9-kii subaxnimo. Waxaanu ka baxnay magaalada Hargeysa annagoo afka saarnay laamiga isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Waa maalin Sabti ah, islamarkaana bisha Disembar ama bisha 12aad ay tahay 27, 26, sannadda 2015-ka. Waxaanu ku soconnaa dabcan oo aanu barnaamij ka soo soconaynaa, ka soo samaynaynaa meel aan dhegihiinna ku cusbayn, laakiin aanu jecelnahay meelo ka mid in indhihiinna ku cusbaan doonaan, xiise gaarana xambaarsan saan hore u soo sheegay. Halkaasaynu ka wada soconaynaa. Ninka idinla hadlayaa waa Cabdishakuur Xaaji Maxamed Muuse oo idin leh si heer sare ila dhugta, xogta idin soo gaari doontaa. Hagaag, iminka ayaanu ka degnay laamiga, waxaanu cagta saarnay wadda raf ah
Aqoontiisa
Haddaad TV-giisa aragto, magaca Ilaah waad yaabsaa.
oo u leexatay dhinaca jihada koonfureed.
Wuxuu haystaa research
Meeshaan u soconno dabcan waa waddada loo maro, halkaas ayaanu maraynaa.
China customer wuxuu haystay qaybta researchka
Markaa iminka waxaanu kasii dhex baxaynaa doox.
bank, Islamic Bank.
Waxaan dareemayaa inaad nala dareemi karaysaan
Research, qaybta research ku haysta.
Sax.
gaadhigu sanqadha uu samaynayo.
Ninkani wuxuu diyaariyey iminka PhD wuxuu ka diyaariyey beeraha.
Markaa hore aanu insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu gaari doono meeshaan ku soconno muddo saacad iyo siyaada.
Baanka adduunka, baanka islaamiga wuxuu siiyey Ethiopia, wuxuu siiyey qandaraas ah beerista, maxaa lagu dhahaa, bariiska.
Marka ay saacad iyo xoogaa ka bacdi baa laga yaaba inaanu gaadhno.
Dabeetna wuxuu yidhi waxaa jira, buu yidhi, waddan yar oo Somaliland la yidhaahdo oo Soomaaliya markii hore qayb ka ahaa laakiin iminka gaara, miyaha codsi ah inaynu halkaa geyno,
Waddadan marinaa waa waddo adaaxa oo dhagxaan yaro siman leh,
Bariiskaas
waana waddo u eg in baabuurtu ay mar kasta maraan.
ka warrama bariis saddex gaadhi waa kaa aqbalnay bay yidhaaheen. Wuu yimi halkan buu yimi.
Isma dhaafno, aynu wada soconno hadda iyo wixii kale ee xogee soo kordhaba.
Saddex siidhkii halkan buu yimi, wasaaradda beeruhu la ina yar buu ku guursaday.
Waa hagaag, haye, waayahay. Iminka waxaanu sii dhex maraynaa laba buurood oo waaweyn ayaanu ka dhex baxaynaa hadda.
Caawiyaa iminka deegaankaas iyo meelaha
Midna waxay naga qabanaysaa dhinaca koonfureed, ta kalena waxay naga qabanaysaa
Waxaa u baahan
waad yaabaysaa.
dhinaca waqooyi.
ninkan aqoonta jaamacada maaragtay cilmiga beeraha, Jamaal oo kale u baahnaan lahaa.
Waddada
Jamaal soo garmaysa.
Wax badan
aanu marayno ayaa halkaa, waddada aanu hayno ayaa halkaa maraysa. Waa waddo ay baabuurtu
Ah
no one wiigii mar iyo kaa wuu iman karaa.
bannaysteen oo waa waddo rafa, hase yeeshee haddana siman oo dhagxaana.
Ya.
Marka labada buurood baanu dhex maraynaa oo buuro dhaadheer oo dabcan joogooda aada u dheer yahay,
ninkan aqoonta ninka Axmed Ibrahim, ninka laftiisa meeshan Axmed Ibrahim ma qayb ku leeyihiin second life ahaan buu
waana deegaankan aanu marayno ayay u dhow yihiin buwaagtani.
Kowdhe
Wax meesha loo yaqaano Dhubato ee marka laamiga laga soo leexda ah.
way mashruuc bay dibadda ku haysataa
second life.
Marka iyadu
Xamsi sawiradaas.
Waayahay, iminka waxaanu ka leexanay oonu maraynaa meel loo yaqaano Gadhka Warsamaxaad.
kanunba
Waxaa ku yaalla halkan
waxa la taqaanaa mid noocan oo kale ah waxaa loo
ban bannaan oo isaga laftiisu waa meel bannaan. Meesha waxa deegaanka waxaa ka muuqata waxoogaa abaara, inkastoo uu jiro dhirta laga dareemayo xoogaa leeyihiin caleena, haddana abaar baa ka muuqata. San maraynaa waxay u eg tahay inaanu ku dhownahay meeshii, inaanu bartamaha inaanu marayno meel kala qaybinaysa meeshaanu ku soconno. Marka deegaankan waxaa ku nool dad xoolo dhaqato ah ayaa ku nool. Xooluhu kuma badnaa oo waxay u eg tahay in xooluhu meelihii saaca lahaa ay loo raray ama la geeyey. Marka wakaa ka koobannahay qolo aragtay meeshaan ku soconno iyo qolo ay iminka ugu horreyso oo xiisa gaari uu hayo sidii ay meesha u soo arki lahaayeen. Qolyahana hadhow baad dareenkooda arki doontaan. Waxay daaqayaan waa banyare.
Ya
Banku ma lahayn saac badan saan hore oo soo sheegay,
meel
idaha aad lama
laakiin iduhu waxay ka cunayaan
biyaha meel waxay joogto waa fariid, waa fariid Ilaahay.
oo free free wallah.
xoogaa doog iyo caws isku dhex jira oo ku sii yaalla, oo waxay u
Miyaad aragtay biyaha
Ay laxda
egtahay roobkii ugu dambeeya halkan ku da'ay, walow aanay ku badnayn.
laxda ugu dambeeyey waa
laxda kare
Marka xooluhu xoogaa bay ka cunayaan.
kalanta soma waalida ariga.
Waddada aanu haynay gaadhigu ku soconayo waxaan ka dareemayaa in roob uu dhowaan helay oo taayirka baabuurta ayay ka muuqataa.
Intii waxa loo qaatay.
Waa hagaag, iminka waxa aanu maraynaa meel loo yaqaano Weeraarta. Waa meeshaa muuqaalkeedu idiin muuqdo. Waa meel adaaxa oo dabcan waxaad moodaa in ay buuraha qarka ku hayso. Marka magaaladu maha magaalo, waa tuuladu maha tuulo weyn, waa tuulo meel dhexaada. Iyadaanu hadda dhaafnay, waxaanaan weli kusii jihaysannahay halka ay abbaartayadu ama yoolkii uu ku jihaysnaa, annagoo doonayna inaanu xilli hore u gaadhno si aanay cadceedda noogu kululaan. Saacadduna waxay maraysaa 10:54. Marka waxaan leeyahay mar kale nala socda. Waxay u eeg tahay inaannu ku soo dhowaannay halkii aanu ku soconnay. Indhihiinnu waxay qabanayaan muuqaal dabcan isku dhex jira, waa buur iyo deegaan qurxoon oo weliba akhdar ah oo laga dareemayo inay weli halkani ay barwaaqi ka jirto. Halkani waxa ay hordhac u tahay meeshii aan ku soconnay inaannu ku soo dhowaannay oo ay muddo yari noo dhiman tahay inaannu gaadhno, aanu macaaga dhiganno meeshii aanu ku jihaysnayn, annagii asxaabta kalena wehelinaya. Hagaag, iminka waxaanu gelaynaa ama aanu maraynaa tuulada loo yaqaano Dirimara. Waxay saameyn ku leedahay oo yaqaanaa dadka u soo joogay xilligii SNM-tu ay deegaanadan ay joogi jireen ama ay ka dagaalami jireen. Waa deegaano halkani dadka, waa magaalo yar oo buurta qarkeeda ku taala oo dabcan yani xagga istaraatiijiyadda iyo xagga kale bay u ahayd saldhig. Marka waa magaalada yar idiin muuqata. Waxaad dareemaysaa in xilli hore aad loo degi jiray, laakiin iminka waa meelaha ay magaalooyinku saameeyeen. Marka waad arkaysaan, waa carshaantii baa kusii yaala, waxaa isku dhex yaala qoryahaas, magaalada sidaa u samaysan. Dabcan waxay dee sawir u tahay noloshii ay dadkani ku sugnaan jireen ama ay ku noolaan jireen. Yacni waxay ku yaalaan, waxay ku taallaa meesha aan idiin sheegay, buurta qarkeeda. Waa meelaha ugu dhow meesha aanu ku soconno oo taa idiin muuqata. Marka yacni tuulahaan waxay ugu xigtaa meeshaan ku soconno annagu. Waxay u eg tahay inaanu soo gaadhnay meeshii aanu ku soconnay, aanu goorahanba safarka ugu soo jirnay. Saacaddu waxay maraysaa 11:40 subaxnimo. Dabcan waanu ku jirnaa aaggii, hase yeeshee weli waxaa noo sii dhiman meelihii aanu ku soconnay oo weli waqti yar kadib aanu gaadhinaa halkaanu ujeedka ugu weyn yahay inaanu cagaha dhiganno. Hase yeeshee aaggii waanu soo galnay iminka. Dabcan muuqaalada indhihiinu qabanayaanna waxay qeyb ka yihiin meesha aanu ku aadannahay. Waa hagaag, iminka waxaanu u degnay buurtii, waxaanu fuulaynaa buur. Jarar baanu ka baxnay, meelo culus baanu fuulaynaa. Ilaahay ha nagu guuleeyo, buurtaanu fuulaynaa insha Allahu tacaala.
Waa socotaa.
Diir wey diir.
Waa hagaag, Waxaa farxad noo ah intana daawanayso, intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysa meel kastay ku sugan yihiin inaanu soo gaadhnay halkii aanu ku soconnay. Meeshaanu safarka dheer u soo galnay ee aanu buuryo bannaanba u soo marnay waxay ahayd inaanu soo gaadhno buurta Gacan Libaax oo ka tirsan silsiladda Golis. Buurta Gacan Libaax baanu jecel lahay daawadayaasha qiimaha badanow inaanu idinka soo gudbinno. Waa buur nooceeya? Magaceedaa dadka ku batay, dhagaha dadkay ka badatay. Maxay gaar u tahay? Maxaa lagu yaqaanaa? Yani maxaa soo jiidasho leh oo halkan yaalla? Soo gaadhnay, waxaanu soo soconnaba. Iminka waxaanu joognaa dacalka ama giftinka dhinaca waqooyi. Waxaa iga dambeeyaa waa jar. Anoo jarkaa jooga haddana hadhow waxaan tegi doonaa dhul siman oo bannaan oo ciida. Assalaamu calaykum. Iska war adeero. Waxaa farxad u ah inaan la kulmo Ibraahim Maxamed Amare, wuxuu ku magac dheer yahay Mardhac. Ibraahim waa odayaasha halkan ku noolaa muddada dheer, isla markaana wuxuu qaabilsan yahay dhirta iyo daaqa ama wasaaradda arrimaha deegaanka. Waa qaabilsanaya wasaaradda arrimaha deegaanka ee arrimaha deegaanka ee deegaankan. Isagaan jeclaan xogta ka bilaabo oon idhaahdo, Ibraahim Balaadeer, Gacan Libaax wax nooga sheeg.
Asalaamu calaykum. Horta waan idinka soo dhaweyneynaa ama idinka soo dhaweynayaa buurta tan. Buurta in badan baanu joognay, cimilooyinkeedu de waa taasoo aragtana, waa dhulka maanta ugu fiican. Inaan waxaanay tahay markaad u aragto dhulka iminka dhirtii la mariyey ama quruxdii dhulku ay tagtay siday tahay u aragtaa. Sidaa weliba wax hooseeyo waxa ku dhaqan ee ugaadha leh ee shimbiraha leh ee aan dhulka kala joogin waa goodirkii iyo adeeryadii calakudii iyo bacayrtii. Waxaa kaloo jira xayawaan kaloo shabeelku ka mid yahay, uu ka mid yahay haramcadku ka mid yahay. Nasiib wanaag weli xayawaankaasi aad buu meesha halkan ugu badan yahay. Berigii hore waxaa joogi jiray libaax.
Haye, waa sababta magaca loogu bixiyey.
Waa sababta magaca loogu bixiyey. Weliba gacan libaaxa, gacan libaaxa gacanka wuu naga horreeya weli.
Gacanka dhicuu naga xiga haddaad tilmaam.
Waa ka halkaa ka muuqda.
Yacni marka xaggaa sha la taga miyaa?
Xagga she marka la intaas inaan xaggaa hore weeyi.
Haa, marka gacan libaaxaa geli jiray oo ku noolaan jiray.
Aan ku noolaan jiray.
Haye, saasaa gacan libaax loogu
Sidaasaa gacan libaax loogu. Horta da waxaa sheegayaa in marodigii iyo xawayaanaa kale fara badan halkanay dow halkana maroodijeex baa la yidhahaa.
Haye.
Maroodiga ka aroori jiray.
Naga sii hooseysaa.
Waa dhulkaa imika naga hooseeya, xagga hoose weeye.
Jar hoose go'an weeye.
Jar hoose go'an weeye oo biyo leh.
Haye.
Inaan haddana quruxdu way sii taagantay.
Haye.
Inaan ceeryaanta ama daruurta waa daruurta baa soo baxda waa aragtaa.
Haye, ceeryaanta ilaahay nagu soo dhowba.
Hadda way dabooleysaa meeshaba, waxba arki maysid. Waxaan u soo taagnaayeen laftoodu.
Haye.
Bartaanu joogno dalxiiska bartii laga daawanayo.
Haye.
Qola gaalada noo timi.
Haye.
Waa beriga Ingiriiskii.
Haye.
Qoladii gabadhii iyabay ahaayeen oo way isku aroosteen meesha.
Haye.
Caruurtii soo mareen bay kala lugeen.
Way
Way sarki waayeen.
Sax.
Markii way sarki waayeen ayaa kii gaalu tegey layow meesha buurta gacankaa hore jooga.
Haye. Haye.
Habeenkii ku dhaxay.
Haye.
Gabadhii halkii ka weyday.
Haye.
Subaxdii u keeneen odayaashii lagay u tagu martiyey ee nabadgeliyey ayay u keeneen.
Haye. Haye. Haye.
Odayaashii bay ku dhegtay.
Haye. Waxbaa ka dhacay.
Libaaxiina halkaa dhexdooda halkeedii halkaas ku cuni jiray. Halkii kaasaa hore bay tiri.
Libaaxi goormu dabar go'ay adeer? Meesha miyuu ka guura?
Libaaxii inaan wuu soo dhawaaday.
Haye.
Aad buu soo dhawaaday. Ilaa toddoba inaan toddoba inaan 74kii iyo 73kii iyo wuu soo galay.
Haye.
Wuu soo dhawaaday isagu. Inaan
Ibraahimow, bal adeero, buurtani maxay gaar ku tahay?
Waxay gaar ku tahay horta meeshanu dhirteeda waa taasoo dhul qodaxa badan. Waa dhirta qodax badan.
Geed qodax lama arkayo.
Haddaad maanta oo dhan dhinac marto geed qodaxa leh oo ku xagta arki maysid.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waa waxaa wada doogga ah.
Haye.
Dabeed cimilada waxay ku dhulka kale ku dhaantaa. Dee dhirtaasu guyo jiilaan.
Haye.
Weherkeedu waa caynkaa.
Sax.
Isbeddel Akhtarkaas weeye.
Akhtarkaasun. Waan gartay.
Isbeddel ma leh.
Sax.
Inaan Waxaana keenaya dhulka waxay ka sarreysaa ama badda oo kale markaynu eegno tiro badan bay ka sarreysaa.
Haye. Haye. Sax.
Ilaan taasaa hawadaasaa keenaysa.
Waan gartay.
Dhirta lafahanteeda badankeedu waxay yidhahaan shimbiraha soo dhooshay oo ka keenay dhulkaa kale maganaysaa inaan
Haye. Waan gartay. Yani ama xaarkeedoo kale ama Oo siir ahaan ay ugu hadhayaan meesha.
xaarkeedoo kale, haa. Siraan ugu hadhaya. Inaan dee meesha xaaladeedu waa caynkaa.
Markii ugu horreysay, Ibraahimow, buurtan yaa habeeyey oo yacni tacab geliyey oo bal ka nooga sheekee.
Wallaahi halkaa markii tacabkii ugu horreeyey horta Ingiriiskii buu ahaa.
Haye, taariikhda ma la xasuustaa?
Taariikhdii ilaa 52-kii, ilaa waxaa lee laba iyo inaan 40-kii.
1942-kii.
42-kii. Ilaa meelahaasay ahayd.
Sax.
Imika aada u wadahayo.
Haye.
Markaa safey wuxuu uu jira uu ku maray buuraleyda ilaa Ceerigaabo ilama meesha Libaaxa la yidhaaho.
Haye. Haye. Haye.
Haylankaasoo dhan buu raacay.
Haye.
Dabeed boosaskii uu iwaandegay tanaa ka mid ahayd.
Haye.
Waxaa ka mid ahayd Ha, isaga degay, kaababkii ugu horreeyey isaga abuuray.
Isagaa deganaan jirayba.
Tan Ceerigaabo, bahasha kale meel Libaaxa la yidhaaho galbeedkaasa, buuraleydaas oo dhan. Markaa wuxuu ogaaday inay tahay dhulka ugu fiican. Halkan uu ka raaxaysan jiray. England buu kaga soo aroos buu kaga iman jiray. Bartaa aad aragtaabuu waxaa ka dhisnaa guri weyn baa ka dhisnaa.
Haye.
Markaasuu ku raaxaysan jiray. Waxaa kala weeliya ninkii caddaa markuu muddo joogo ama 2 wiig ama 3 wiig ama bil weyn wuu isbedeli jiray.
Haye. Haye.
Oo waxaa idaan madow idaan ayuu noqon jiray, caddaankuu ka digi jiray, hawadaasuu feela u dhigi jiray.
Sax.
Deegahu garanayna taase geedku quraan waa wanaagsan tahay.
Ilaa Ibraahimow, ilaa goormaad u soo joogtay halkan?
Halkan 59-kii baa halkan la qoray.
59-kii.
59-kii bishii Aa.
Ilaa iyo 50 sano weeye. Ilaa halka Gacan Libaax baad joogtay.
Ilaa Gacan Bacdaadigu
Iyo deegankanaad joogtay.
Iyo eriyadeeda.
Maxaa kugu yaab badnaa halkan kaa soo maray?
Halka kan waxaa igu soo maray waxyaabo badan baa jirta.
Haye.
Waa midoo libaaxu dee markaan meesha ka shaqeynaya waan joognay, isku soo baxnay oo dagaalku naga dhac.
Haye. Haye. Haye.
Inaan bahalka si aydan daalinka waa weli ku joogaa oo aan xoolaa wax ugu sugin waa shabeelka.
Waan gartay.
Labada shabeelkaas xun.
Waan gartay.
Kolkaa dee inkastoo aan waxyaala colaadii berigii colaadii inaan ee dalkaaynu soo gallay meesha madheegi in laga jebiyey oo lagu dhiibanay tanay ahayd.
Haye. Haye. Waa hagaag, daawadayaal, saan idiin sheegayba iminka waxaan u soo baxnay meeshii sinnayd. Weli waxaan ku yar jirnaayeen dhagxaantii iyo buurtii, inagoo gabyaan saarnay saan idigu sheegayey. Waxaa la yaab noqon doonta meeshaan idinku wado. Marka waxaan jecelahay aan hore usii soconno, aan xamaantayda qaato. Meesha waa kan. Horta dhirtaas baa ku buuxda ayaa ku taalla. Dhirtan Ibraahim baa mar kale inoo sharxi doona magacyadooda oo magacyo kala duwan ba leeyihiin, oo siduu sheegayey geed keliya oo qodax leh. Dhirtaa eeg markaa saa wada fiirsato, Ilaahay amarkiisa waa dhirtaa, geed keliya oo qodax leh ma jiro. Sidaan idiin sheegayey halkaasoo ka bilaabmay ciidu, waa dhulkaa bannaana ciidda imika ayaynu galnay imika. Marka wakaa marba marka kasii dambaysa waxa weye waxa la gelayaa, dhirtu way sii dhaadheeraanaysaa. Waxaan sir malaha xagga buurta marka la xigo way dhirtu gaagaaban tahay. Marka waa kan dhirtaasaa deegaankan aad iyo aad ugu badan. Waxyaabaha cajiibka ee nolosha waxaa ka mid ah imika waxaad moodaa inuu roob helay, laakiin roob ma aha. Dhulkaas rayska ah geedkan ayaa markay ceeryaanta ku fadhiisato wuxuu sameynaya biyaha, yacni ceeryaanta ku fadhiisata biyo isu bedelaya. Marka biyihii way kasoo hoos bay uga soo dhaadhacayaan. Marka biyahaasi yacni geedkaa sameeyey oo ceeryaanta ku fadhiisatay. Xitaa gunta waxaad dareemi karaysaan waxaa ku yaala yani wuxuu sameynayaa wuu soo bixitaan yar ama akhtar yar ayaa ku ururay. Marka waa geed biyo ka dhergay, weliba waa geed faxalaan oran karaayo, jaarkiisana wuu waraabinaya maadaama geed dheer yahay. Marka waynu soconaynaa, wanagaa imika banaankii caadigaa galnay. Marka masaafad waxaa lagu soconayaa bannaan ah.
Waka iminka dhulku waa bannaankaas. Buurtan waxyaabaha markaa mucjisada ah aniga lafteeda igaga yaabsay, sidaan buurt siaad u joogto buurtaad u saarantaa ma qar ayuunbaad bannaankaa usoo baxaysaa. Marka waa kaa, waa dhulkaas siman ee dhirta leh, dhagaxdhagaxaasunbaa yaalla. Weliba ciiddeedana haddii dadka qaar ay moodayaan, yani waa ciid rabbaaniya. Waxa ciidda marka wax la beerayo lagu shubo meesha ayay u eg tahay. Waa ciid rabbaaniya, Ilaahay amarkiisa. Waa ciiddaa madow, waa nooca biyaha, weliba dhooba madow baa loo yaqaan, oo nooca wax loogu beeray ciidda cajiibka weeyaan. Marka wakaa wax badan baad arki doontaan meelo badan oo xaggeenaa hore ayay. Waagag daawadayaal, weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii aanu ku eeganay buurta Gacan Libaax ee Ilaahay quruxdu dhigay, oo aanu jecelnahay ciddii hore aanu aragnayn muuqaalka ka arki doonto, ciddii aragtana ay aragtay. Marka iminka waxaan joogaa barxaddii baan dushii sare ee buurtaan imi. Meeshaa bannaan baan iska joogaa imika oo aan buur baanad moodin. Halkaa waxaa iga xiga waa gurigii martida ee Ingiriisku dhisay. Marka hadhow baanu geli doonaa, nin odaya hadhow soo laga xor bixin doono isaga laftiisuna dadka Gacan Libaax muddada dheer joogay ah. Iminka waxay la joogaan jecel inaan soo dhaweeyo Deeq Cabdi Warsame. Waxa weeyaan Deeq waa xogayaha degmada ee Go'da Weyn oo Gacan Libaax maamusha, soo sax ma? Deeq, farxad bay noota inaan kula kulanno oo weliba dee aan buurta dhekadeedii aan isugu nimaadno.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Bal Deeqow, bannaan baan usoo baxnay, adiga lafta adiga Gacan Libaax maxay isu tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa booqashada halkan nagu soo booqateen, adiga iyo wariyayaasha kale. Intaanan gelin horta waxaan doonaya inaan ka horeysiiyo kelmad yar. Horta mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kuugu mahadnaqayaa, sababtoo ah waxaan xasuustaa Gacan Libaax, gacanlibaaxnews.com, buurta ay dadka Somaliland ay ku dhaataan. Kelmaddaa markaan arko waan xasuustaa, in badanna waxaan ku faraxsanaa bal hadda mar un inaynu kulanno waynu Gacan Libaax iskugu nimaadno.
Websitekaasi 2 sanuu jiray weliba. Markaa de waa magacyadii aan runta siri Somaliland baa malaay wax u taraane aad meelaysiduun.
Haa, marka waxaa Ilaahay mahadiya inaad maanta ii timi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaan ku soo noqdo warbixinta degmadan, buurtan Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax horta sidaa aad sheegtay Somaliland iyo dadka ku dhaqan way ku dhaataan, waayo waxay ka mid tahay meelaha Somaliland ee farakutiriska ah ee dalxiiska loo tago ay buurtan ka mid tahay. Weliba waxay dheer tahay baalkaa ay magaciisa la baxday ee la yidhaha Gacan Libaax, waa meelihii barkulanka u ahaa libaax. Ilaa alaanka wuxuu ka yimaadaa meelaha qaar la yidhaahdo Etoobiya, dhulkaas ka yimaadaa, waayo geed baa ku yaalla halkan libaaxa u gooniya oo uu cuno oo uu soo doonto. Geedkaa wuxuu ka dawey, wuxuu u soo doontaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan marka uu gaabiyo boodadii uu boodayey.
Geedka magaciis mad haysaa?
Geedka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qurjeen.
Qurjeen buu ahaa. Qurjeen.
Qurjeen buu ahaa. Waxaa isla xagga dambe aad ka sheegtay laakiin igala soo degdegtay. Qurjeen baa la yidhaahaa. Marka uu boodada gaabiyo, markuu cuno boodadii uu si laban laaba. Waxa kale uga faa'iidaystaa.
Weliba raallah waan kaa dhex galay, waagu dhabarku xanuunay, islaam baa ii qortay uu dhabarku dawo ka yahay.
Waa ku soo socdaa. Isaga lafdiisa waxa uu u isticmaalaa xubnaheennan waxay leeyihiin dhareer. Dhareerkaasi marka uu ka dhammaado wuxuu u sameeyaa dhareerkiibuu u soo celiyaa. Annaga ka deegahaan waxaan uga faa'iidaysanaa oo kale dhabar xanuunka marka laga yimaado, waxa weeyaan dacarta, baasha dacarta aad waxaan ku yidhi inoo waashay. Markaad cabto laba mid baad noqonaysaa: inaad ku bogsato oo uu shiikhiyo Iyo in ay kaa timaadaba. Aan ku soo noqdo buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax saddex qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta koobaad waa dalxiis, qaybta labaadna waa seere, oo waa seerihii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta kale saddexaadna waxaa ku yaalla guryihii Ingiriiska oo aynu imika arki doono oo inoo qeexi doonaan odayaasha jooga. Qaybta afraadee ay caanka ku tahay waxa weeyaan, inkastoo buurta la qabto bahal la yidhaha ceeryaan, taas oo wax badan buurtan u soo kordhisay. Waxay u soo kordhisay kow, horta gu iyo jiilaal waa cagaar dhulkeedu ama waa doog, waxaana sababa ceeryaanta ayaa biyo samaysa. Sidaynu imika arkayno, waxaynu joognaa doog, waxaanan maraynaa xilligii jiilaalka oo Diseembaro sii dhammaanaysa. Meel kale oo sidaa u doogi ma jirto. Waxaa kaloo ku aragtaan inay rays leedahay. Rayskaa waxaa sababay weli gugi roobkii ma diin, laakiin waxaa sababay waa ceeryaanta. Buurta Gacan Libaax waxa kale buuraha kaga duwantay, iminka ma moodid inaynu buur dul joogno, waxaad moodaa
Waata iga yaabiso da imika bannaan baynu iyo ciid baynu soo galnay, moogtahay.
Haa, waxaad moodaa inaynu joogno tuuyo oo kale. Waa tuuyo ka yeelatay uun. Markaad halkan tagtana waxaa kuu kordhaya
Jarkii iyo
jarkii iyo laaggii iyo gebigii iyo khalkhalisadii baa kuu kordhaysa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaley leedahay 2000 oo geed oo kala kaana oo mid kasta wax looga faa'iidaysto, mid xoolaha lagu daweeyo, mid dadka lagu daweeyo, mid xayawaanku cuno iyo mid xooluhu daaqaanba. 2000 oo geed oo hadhowto kolleyta dadka odayaasha experience-ka kule mardhaciyo ay ka mid yihiin ay noo qeexi doonaan.
Ayaa iyanaga laga helay.
Ayaa iyagana laga helayaa.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaan jecelahay gurigii Ingiriiska inaan galo, oo guest house-kii ama gurigii martida. Dee waa gurigan qasriga hadda ilaa xilligaasuu qasri ahaa. Iminka maanta waa aan waxaa baan jeclaan lahaa inaan waxba la dhisin, sidiisa loo dayo, maadaamuu taa la noqonayo oo gurigii ugu horreeyay meesha laga dhisay uu yahay. Haddii la dhisana dee dabcan inaanay dhibaato badan lahayn baan jeclay. Wakaa gurigu weli waxaad moodaa weli maba u dhaqaaqinba, xitaa saa loo sameeyey. Albaabadiiyo wuxunbaa laga gooyoon iyo wagaag. Waa guri si casriya loo dhisay, xitaa mugtis uu dhisan yahay. Wow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Iska waradeer?
Alxamdu lilah.
Ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Oqolo warbaahineed. Magacaaga maxaa? Axmed Xuseen Cilmi.
Axmed Xuseen Cilmi.
Axmed Xuseen Cilmi baan iswinaa kula kulannay gurigii qasrigaanu soo booqanay. Halkaas waa halkii dabka lagu shidanaya. Dee guryihii waxaa loo sameeyey sidii oo guriga Ingiriisun buu ahaa sidii loo dhisay. Sidaa idin muuqata. Axmedow, way israacaynaa marka. Bal gurigan nooga sheekay. Guri dhisi horta goormaa la dhisay?
Gurigan anigu waxaan ugu garaadsaday dhismihiisa oo cusub iyo Gacan Libaax meeshu
Isagoo cusub. Isagoo jimid sawirka cusub.
Waxaan ugu garaadsaday 55-kii.
1955.
55-kii ayaan ugu imi anigu.
Ha, isagoo dhisanoo cusub.
Isagoo markaa barta laga qaaday.
Wow, marka in yarun buu kaa horreeyey mise xilliyadaas baa la dhisay?
Xilliyadaasaa la dhisay, xilliyadaasaa la dhisay, xilliyadaasaa markaa la dhisay. Marka halkan laba taangiba ku lahaa oo sii jeeda, oo laba taangi waaweyn. Halkan waxaa saaraan jiray loox, baxalihii baa saaraa, dabeedna loox cas baa saaraa hoolkan aynu arkayno. Loox casoo ka soo sareeya sabadan ayaa saaraa.
Oo la duldhigay.
Oo la duldhigay.
Cajiib.
Dabeed baalash baa la marin jiray. Gurigii halkaasoo loo maqsin oo daah lagu kala xidhay ayaa hurdada ahayd.
Haye, oduu isagoo dhisanoo cusub baa soo geli jirtay?
Waa soo geli jiray.
Adduunya xaalkaada.
Markaa wada muraayad buu ahaa albaabkani. Oo maxaa albaabadiisu muraayad bay ahayd. Daahnin baa kala lulin jiray.
Waan gartay.
Dabeed halkan waa goobtii cawayska iyo cuntada iyo ee lagu tuman jiray, kamanka lagu cayaari jiray weye hoolkani. Halkaa qoolkaa waxaa lagu gaxayn jiray Waa kii Kusheenka ahaa.
Horeynu soo gelinay. Kan yar miyaydin?
Waa kusheenkii weelka lagu xalayey.
Halkana?
Halkan kabadh weyn baa yiilay. Halkan buu qolku ku jiraa, lagu maydhi jiray.
Haa, way horeynu soo gelinaa, waa sax.
Horeynu soo gelaynaa.
Haye.
Marka halkan waa halkii oo halkaa qasbadii baa ku rakibnayd. Haddii aan laba kurin kan waa la seexan jiray. Halkan kabadh weyn baa yiilay. Meel halkan oo inaga xigta ayada waxaa kushaanta iyo waxyaalaha kaydkaabaa loo dhigi jiray guriga.
Waan gartay.
Oo halkay inaga sii jeedaa.
Cajiib.
Marka beriga markaa ilaa saac ilaa berigaa ayaan anigu ugu garaadsaday. Galabtiina halkan baa la fadhiisan jiray.
Halkanna dibaddan haddaynu soo yar baxno.
Haddaynu soo baxno halkan hool intan faraawil baa ku heli jiray. Dhexe ee kaabada dhexe.
Haanta yar faraawil baa ku yaala.
Faraawil baa ku heli jiray. Heli jiray. Dabeed halkan baa kafayga iyo waxaa dee ay ku cabi jireen bunka iyo nimankii Ingiriiskii baa ku cabi jiray. Oo halkan fadhiyi jiray.
Cajiib.
Marka ilaa taariikhda markaan waxaan ku garaadsaday, caddaanku si xoog la buu iman jiray. London buu ka iman jiray. Meeshu meel aad iyo aad Ingiriiskii u asaldhig u ahayd.
Waan gartay.
Markaan waxaa deganaan jiray halka kan oo fadhiyi jiray nin la yidhaaho Holhol baa la odhan jiray. Kaas Ingiriis buu ahaa.
Haye. Soomaalida Holhol u bixisay.
Magaciisaaba ahaa.
Haye.
Surwaal gaaban buu qaadan jiray, dabeedna aygan buu geli jiray, dabeedna layowga wuu foori jiray, dabeedna loduu soo kaxan jiray. Loda berigii hore dhulku barwaaquu ahaan jiray, adhina ma geli jirin, libaaxaa joogi jiray. Markaa loda waxaa la maari jiray barqada iyo dabeedna loduu soo kaxayn jiray oo reerihii tegi jiray, dabeedna lodaasuu soo dhami jiray, hadhuu ku caana ku dhami jiray, surwaal gaaban isku sita. Marka anigu ilaa taariikhda sidii uu u dhisnaa ee Soomaaliyadii ugu dhalatay wuu kaga kacay.
Waan gartay. Haye.
Intaanu baraagana baraagahana asagaa dhisay.
Haye.
Ingiriiskii baa dhisay.
Baraaga xagga hore ah.
Baraaga inaga horeeyo laga cabeebinka.
Haye.
Guriga hoose ee dalxiiska kaana waxaa dhisay Ingiriiskii baa dhisay.
Haye. Isagaa dhisay. Waan gartay.
Haddii aan laba ku leeyahay wax lagu kordhiyey Gacan Libaax waxaa jira gurigan inaga dambeeya oo Soomaaliyadii ay dhistay.
Haye. Haye. Sax la dhisay.
Wax kale oo intii Soomaaliyadii la dhisay ma ay jirin.
Haye. Gurigani goormuu kharaabay?
Gurigani kharaabkiisu ugamuu horeynin SNM.
Haye. Waan gartay.
Markii dalka la qabsaday aynu dalka dagaalku ka dhacay, maalintaas uunbaa guriga la furfurtay oo la dumiyey isagoo quruxdiisii.
Haye. Gebigiisiiba. Adoo meeshan joogay.
Anoo halkan
Hataa maad gurigiina xoreyseeda ilaalisid.
Xoreyntaaba dhacday anigaygan waxaa la yidhi caruur iyo waa loo kala warramaa ismase arkaan.
Haye.
Wallaahi anigu markaa aniga dil baa laygu xukumay xagga, dabeedna Gacan Waxba ma joogin. Hadda soomaad garan dadkii la qabqabtay baan berigaa ka mid ahaa oo markaa dilka lagu xukumay. Kuwa kale waa la dilay, kelidaba ka baxay. Marka adigu si kastaba ha noqoto, gurigii waa la furtay, guryo kalaa la furtay, dhammaan waa la baabiiyey.
Haye. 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 Haye.
Dabadeedoo caynkaas baa imika lagu soo noqday. Hay'addan ka dhalayd ayaa markaa timi.
Haye. Haye.
Markaynu dalka soo gallay, dabeedna waxooga yar bay isku buulbuushay oo aan naf lahayn oo dabeedna meel halkeerabay waxooga yar ka buushay markii hore. Dabeedna guri iyo haddii allaba guri guriga hoose dhistay, istoodha ay samaysay, haddii allaba kuuriyay adigu waxqabadkeedu gacan ku haynteedu ka dhalayd ayaa maanta soo gaarsiisay. Haddii wasaaradii maanta iman lahayd iyo haddii dowladii iman lahayd, midna waxba lagama soo gaarin, ilaa ka dhalayd baa soo gaarsiisay.
Waa hagaag. Weli waasaan idiin sheegay, laga goyan maayo Gacan Libaax iyo xogteeda iyo buurta iyo dhirta iyo arrimaha, laakiin iminka waxaan jeclayay si gaara, Ibraahimna wuu ila joogaa, inkastoo hore Ibraahim soo aragteen. Waxaan jeclay Ibraahim horta geedkan ka bilaabana dhirtan maxaa, geedkan maxaa la yidhahdaa?
Cabdishakuurow, horta kayntan waa tan horkooda qodax ma leh.
Haa.
Wax qodaxa.
Taa aniga ku markhaat furo, waan soo dhex maro, geed quruxda baa waaye.
Dadka xagan maayaan.
Haye.
Taa iyada waa caynkaa.
Waan gartay. Geedka magaciisa?
Kaynta waxbaa ka baqan.
Haye.
Kan xayramad baa la yidhahaa.
Xayramad.
Haa.
Xayramad.
Xayramad.
Haye.
Wuxuu ka dawan yahay inuu xoolaha cuno.
Haye. Haye.
Xoolaha ayaa cuna.
Haye. Waan gartay.
Weliba marka roobka ayuu kuweyl buu leeyahay xoolaha diiriya.
Haye. Waan gartay.
Kaas waayu horta halkaa kaas waa kaa.
Haye.
Kani waa dayibkii.
Oo adkiina waa dayibkii.
Waa dayibkii oo kan midhihii.
Waaw.
Haa.
Waa dayibkii kan.
Waa dayibkii kaasuna.
Sax.
Soo halkaa maad garan.
Haa.
Tan waxaa la yidhaha salaamac.
Haye. Waa salamacdii.
Salaamacdii weeyi.
Haye.
Xoolaha waa lagu dhigeeyaa.
Haye.
Oo magarata inaan halka dhibta laga waxeeyo.
Haye.
Halka dhibta wax ka tari weydey.
Haye.
Tanun badin qoshaysaa hadda waa.
Oo marka wixii ay gelaya iyo wixii oo dhan.
Qaar oo dhan bay marinaysa.
Haa, marka salama waxay u egtahay xamartii.
Xamartii bay u egtay. Kan waa waabay.
Waabay.
Haa.
Oo waxay u egtahay waa waabaydii bay u egtahay.
Waabaydii bay u egtahay, waa tii berigii hore ay maganaysaa la marin jiray qaasooyinka iyo laabka.
Haa.
Ee waxa lagu marin jiray.
Tii halistii dadka liin jirtay.
Halistii wey.
Hay, waa waabaydii.
Haa.
Waan gartay.
Soo kaamaad garan.
Haye. Cawskan waa iska caadiga, isagoo guddoomaadkii kani.
Kan waa guddoomaadkii.
Haa.
Tanna waa dareemadii.
Waxay
Tanna waxaa la yidhaha ma inaan shay baa la yidhahaa.
Shaybi.
Shay shay.
Shooy.
Haa.
Waan gartay.
Waa ninka buurta dadkaa laga goostay ninkuu sheeyi. Waa liicid male, shabid male. Markuu ninka maagay dilo. Halkaas buurta ka goosta.
Oo tii dadka jebinaysay.
Waa dadka jebinaysaa, calaal maya ninkaas.
Waan gartay.
Wakaa. Tan casaasaa la yidhaha, casaaso.
Tan.
Haa.
Oo maxay tii hore kaga duwan tahay?
Waxay Waxaa casaysaa.
Iyada maxaa u dhexeeya?
Waxaa lagu medgin jiray, magaraysaa, maaskii kabaa lagu yeelan jiray.
Haa.
Ayaa lagu medgin jiray.
Waan gartay.
Kolkaa casaan bay ka soo saari jirtay.
Haa.
Kolkaa halkan imika sidaa laga geliyo.
Haa.
Taasi maanta noqosho dhex gelinaya saameeyni.
Haye.
Dabeedna waxay soo saari jirtay.
Saantii caso qurux.
Saantii caso qurux.
Casayso. Oo dacarta yeela silani maxay ahayd?
Dacartan dacar biyood baa la yidhahaa.
Haa.
Dacar biyood.
Waan gartay.
Ayaa la yidhahaa.
Waan gartay.
Marka
waa dacar biyood, waxaa dhuubanoo.
Haa, lafteedu marka maaragta inaan jilaalu marka aad u adkaadaan.
Haa.
Xoolaha cunayo iyo daayeerka.
Oo dee biyihii baa laga helayaa.
Biyihii baa laga helaya markaa.
Waan gartay. Dee dhir kala duwan baa ku yaalla meesha oo
Halkan maayeer baa la yidhahaa. Kan maaragta.
Haa.
Kan maayeer baa la yidhahaa.
Maxaad ka dartaa ku celi?
Maayeer, maayeer.
Maayeer.
Haa.
Haye.
Isaga laftiisu waa dawo been buu leeyahay.
Haa.
Haddii magaranaysaa dawooyin.
Geedka weyne leecayba mise
waa kan inta oo ka hoos baxay.
Haa.
Markaa dawooyinkiisa waxaa ka mid ah caloosha way socodsiinaysaa markaad doonaysa inaad dacartiyo waxaa ay magaranaysaa caloosha saafi ka dhigtaad cusho.
Haa. Haa. Haa.
Haa, taas inbaad ka qoshanaysaa.
Maayeer.
Maayeer.
Ma maan baa la odhan mise waa maayeer?
Maayeer.
Ha, maan yeer.
Haa.
Dee magacyada laftooda u baahan in la qaybay moogtahay.
Haa. Oka.
Waxay u egtahay dhirtan waa dhir u gaara waa buurta.
Waa u gaar.
Waa weli dhirtan oo kale.
Kan waa xig bilaadigiyo.
Xig bilaadigii.
Waa garanaysaa isaga.
Haa, waa la garanaya isaga.
Haa, manafacaad bin badan buu leeyahay.
Waa kii xigga laga sameynayay.
Xigga laga sameynayay wey.
Laakiin dadka qaar baa dee imika garan karinba.
Haa.
Marka xigga laga sameynaya maxaa la samayn jiray horta?
Waxaa la samayn jiray qora lagu xagi jiro kolkaa hogaamada iyo weelka iyo haddii wax badan baa laga samayn jiray.
Haa.
Dee dhaqankii baa garanaysa.
Haa.
Cawsaska dumarku ka sameynaya.
Haa.
Oka.
Waxaa lixii loo aayo dhan baa laga sameynaya.
Haa. Haayo.
Kan mamluul leeyahay tolay.
Kan waxaa la yidhaha madooyaa.
Yaa adeero.
Madooyaa baa la yidhaahdo.
Madooyaa.
Haa.
Haye.
Kooban ma waxa ilka cadays. Welihiisa imika haddaad cunto waa dhanaas.
Haa.
Subaxdii waxa waad ku quraacanaysaa.
Waa la cunayaaba.
Waa la Waa la cunayaa.
Waa cuni karaa. Waaw, waa heer sare.
Waa dacalaali. Qudrad miyaa u eegay? Haye, maxaad haysaa?
Waa khudrad dabiici ah.
Qudrad dabiici wey. See wey. Waa hoogaan imika yar baa ka hadhay.
Waa
Beer dhawaad ku xoos yaa.
Ema. Ya. Waa khudrad dabiici ah.
Haa, khudrad dabiici wey.
Marka cadays.
Cadays baa.
Cajiib.
Waa la cunayaa. Meeshu qalaab bay leedahay. Gaajoon maysid markaad cayntaa dhex gasho.
Haa.
100 geed baad cunaysaa ku gaajoon maysid.
Waa middo nooc yahay.
Middo nooc yahay.
Cajiib. Weli waxaan ku dhex jirnaa xogtii ku saabsaneyd Gacan Libaax, ee buurta Gacan Libaax. Iminka waddanka arko oo waxaanu dhex galnay kayntii Gacan Libaax. Waa buurtii. Buurtii, laakiin imika annagu dee buur laguma sheegi karo, bannaan baynu joognaa. Haa, dee mar haddaan ciiddii fadhfadhina dee. Waxa weeyaan waxaan la joogaa iminkana magacaaga sheeg?
Axmed Xaaji Xasan.
Axmed Xaaji Xasan.
Naaleey.
Axmed Xaaji Xasan Naaleey waa nin hal abuura oon kula kulmay buurta dusheeda. Bannaanka buurta ku dul yaalla Gacan Libaax waan kula kulmay. Axmed, Isagana waxaan jecelahay bal inaan suugaan ugu sameeyey buurta Gacan Libaax iyo weliba suugaan kaloo isagana ku saabsan in dhirta la ilaaliyo oo ay kow tahay Gacan Libaax. Dhirta ku taalla waa dhir aanan weli magacyadooda qaar kamida hore u arag, siduu Ibraahim sheegayey. Dabcan dhir aad iyo aad u gaara. Taana waxaa keenaysa waa dhir la ilaaliyey. Marka Axmed, soo dhawow. Bal marka hore maansadaada koowaad aad Gacan Libaax maxaad u samaysay, kugu kalifay?
Waxa weeye waa si loo xasuusiyo meeshu maadaama dalxiis qadiimiya tahay, si loo xasuusiyo qiimaha ay leedahay iyo waxyaabaha ay ku soo jiidan karta dadka ayaan tusaale ugu soo qaata.
Waan gartay. Marka goormaad samaysana?
Waxaan sameeyey 2002-dii.
Iyo labadii. Marka dhowr iyo toban sanaa ka soo wareegay. Waan gartay. Maxay odhanaysaa maansadu?
Maansadu waxa weeyaan: fadhi weyn dusheeda iyo figta Gacan Libaax oo inta fadad ku hooreen, biyihii fadhiisteen, foorarada gabaabadana ay caleentu feedha iyo ubaxoo faraaweli feedhaysa saareen, firsad quri bannaanayn. Faahfaahin maayo, fahana ujeeddadu ma wax laga fogaadaa. Qaybta wacyigelintana waxaan ugu talagalay waa iyaduna waa afari gaaban. Waxa weeye: dhirtu waa hugeennii iyo dugsigii hoyga raaxada ee taalooga mooyayaan sidii timaha loo xiirin. Dhirtu waa hugeennii iyo dugsigii hoyga raaxada ee taalooga mooye yaan sidii timaha loo xiirin. Waa tusaale wacyigelina intaasuna.
Waa wacyigelin.
Haa.
Adigu halkan Gacan Libaax ilaa goormaad ku noolay?
Deegaankeedan iyo aaggeedan baan ayaan marka horeba ku dhashay, aan dadka deegaankan ka mid ahay. Marka aad baan u kala aqaan, waa dadka ilaaliyaan iminka ka mid ahay.
Marka Gacan Libaax biyas marin baa tahay.
Gacan Libaax oo dadkii ku noolaa ee ilaalinayay ee ku dhashay baana. Axmed Xaaji Xasan Naaleeyana waa la yidhaha.
Axmed oo markaan buurta Gacan Libaax la soo qaado, maxay Axmed macnoo samaynaysaa Gacan Libaax?
Gacan Libaax waxa weeyaan waa dalxiiska Somaliland, dalxiisyada ka ugu weyn ee soo ee aan marka la qiimeeyo first one buu noqonaya. Quruxdeeda, dhirteeda, meeshay ku taallo oo bartamihii Somaliland iyo caasimadda ku dhoweyda, waxa weeye waa meelahaas aad u soo jiidan kara xagga dalxiiska ee ugu qiimaha badan leh, sidoo ilaa xilligii Ingiriiskaba loo qiray. Dee waana ku aragtaanoo dhirta dabiiciga ku taal iyo haylaanka halkay kaga taallo iyo habka ay daruuru mar qura aanay uga dhammaanayn u dul fadhiyaan. Waxa weeye waa kuruskii Somaliland, quruxda iyo dalxiiskii Somaliland.
Gacan Libaax mooyaane buurta magacyo kale ma loo bixiyey?
Magaceedu waa Gacan Libaax.
Haye, gacankii libaaxa looguma tegin.
Waa halkii, waa gacankii libaaxa.
Waan gartay. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaanu nimi meel kale oo cajiiba. Waxa weeyaan halkan aanu joognaa, dabcan sidii aad sawiradaba ku arkaysaan ama muuqaaladii hore, waa meesha lagu xanaaneeyo ee lagu kaydiyo dhirta yaryar markaa la beerayo. Halkanaa lagu abqaalaa ama halkanaaba lagu beeraaba siidhkooda. Waxay la joogaa magaca saxan sheega.
Axmed Abubakar Guuleed baa magacayga la yidhahdaa.
Haye, Axmed Abubakar Guuleed baa hawshan gacanta ku haya. Axmedow, bal noo warbixin kooban naga
Meesha horta magaciisa awmaashan waa nursery baa la yidhahdaa. Kaynta yaryar seedka ah ayaa meesha lagu koriyaa si dhulka loogu beero meelaha matalan bannaanada aan dhirta markaa ku oolin ee Gacan Libaaxa iminka dhir iyadu ma baahna, iyadii baa wada dhira, laakiinse meelaha bannaanada wax ka nabaad guureen sida quraca, galoolka, maraaga, kaynta lee birmageydada ilaa gobkii baa ku jira. Waxaa la geeyaa meelaha galoolka iyo waxaas ka dhammaadeen ayaa loo raraa. Muddo imika sanadkaana soo dhaafay aynu inta daqiiqadiisa ku jirno ayaa kayntan dhexdeeda midba goor la beeraba ayaa la beeray. Marka adigu ilaa waqti dhow waa laga saaraya markay raxmaddu dhulka hesho, waxaana lagu beerayaa booq meesha la yidhaahdo iyo meeshii u baahanba. Halkan waxaa yaala kayn tiradeedu dhan tahay 37,000 oo geed weeyaan.
Imise kun oo geed baa yaala halkan? Waan gartay.
37,000-kaa kun oo geed ilaa dhowr iyo toban nooc weeyaan.
Haye, oo kala ah?
Oo kala cobasha, samafile, lowanaaje, gob, qurac, galool, maraa, mirimiri, aad aad bay u badan yihiin. Tiro laguma soo koobi karo.
Baxarasaaf.
Baxarasaafna oo ku jira isaguna. Tiro badnayn.
Haye, oo berduhu waddanka lagama heli jirne, midhaa miyaad ilaaliseen mise waad beertaan?
Berdaha waa la beeraa. Wuxuu ku baxaa wax la yidhaha macnawiyan kati la yidhaahdo. Waxaa la goynayaa laantiisa. Labada dhinac baa laga koraya.
Saasaa la gooyaa, dadna waa la beeraa.
Waa la beeraya, dhulkaad ku aasaysaa, sidaasuu isagu u baxaa.
Waan gartay.
Adigu siidhna waa yeeshaa, laakiin sidaasuu ku dhaqsa badan yahay.
Meeshan ilaa goormay jirtay?
Meeshan
Halkan dhirta lagu xanaaneeyo lagu isugu keenaa.
Meesha horta ilaa 2000, ilaa 2000 anigu waan joogay.
Haye.
Hore Way samaysnayd, walay markaa baabaday markii adigu dhulku iska yara baaba'ay, laakiinse ka dhalayduma markii dambe Dub u samaysa, u habaysay, laakiinse ilaa waqtiyada Ingiriiskii meesha waxoogaa ugu beeri.
samaysnayd halkan? dub u samaysay. Waa hagaag. Waxaanu iminka ku nasanaynaa meel la diyaariyey oo dugsiya oo dhir waaweyn hoostooda, aniga iyo xertii kale ee safarka igu helinaysay, Master Cumar Cali Xasan Serbia ka halkaa uu yar dhexamoonaya waan malaya. Halkan Xasan Cumar Xasan baa fadhiyo, isaguna odayaashii isaguna safarkaanu wada soconaya. Xamse Cali Xuseen, Xamse Jeeso, waa ninkaan isaguna iminka wax duubaya kamarada ah. Ilaahay mahadii, waxaanu ku nafisnay oonu ku nasanay. Waxaan maanta o dhan ama buur fuulno ama banaankeeda marno ama meelo kala duwan aanu marno. Meeshan aad arkaysaan dabcan waxaa loo sameeyey qaab cajiiba. Waxyaabahan ka helay waxaa ka mid a waxaa la jeexjeexay qoryihii, deedna markaasaa dhinaca la isugu qabtay. Marka dee halkani daar waxba dee ugama oga.
Ya geed weyn oo ka hoos taala.
Geed weyn oo ka hoostaana, geedka dayibka la yidhaha weyn ee baxay oo geedin badan jiray runtii ah. Marka Xasan Cumar Xasan, bal Xasan, bal waran maanta o dhan baynu dee buuraha jafaynaynu ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur Xaaji Maxamuud heer sare iyo xerta wehelinaysaaba ee aan aniguna ka mid ahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaka waxaanu soo jarmaadnay 7dii subaxnimo, imika oo ay tahay afartiyo barhkiina waxaanu dhex fadhinaa geed si fiican uu ugu sarbisan yahay oo qorigaa sarab baa la dhahaa, waa sarab dayiba oo jeexjeexan.
Oo sarab dayib oo la jeexjeexay.
Oo jeexjeexan.
Sidaa dhinaca la isugu Dhexdana mid kale lagaga sii xiray.
oo saa dhinaca la isku xiray. Halkan waxaad arkaysaa sarabka laftigiisii ama dayibka laftigiisii oo fadhi, macna fadhi laga dhigay. Ninku ama halkan buu ku qadaynayaa ama halkaasuu fadhiisanayaa.
Marka waa qorigaa naga dambeeya.
Waxaa qorigaa inaga dambeeya kaa Xamse dhinaciisa.
Halkaas mid baa yaalla.
Goobtanaynu fadhinaa waa goobta casuumadaha. Casuumado badan ayaan kaga qayb galay.
Adag laftaada?
Anugu laftigaygu.
Waan gartay.
Waxaan kaga qayb galay casuumad.
Ilaa hadda aniga shaahi sii cabaynay Casuumadii.
Haa. Waxaan kaga qayb galay casuumado badan.
Waa tahay.
Haddaan xuso, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin 2008dii, wakhti loo wanqalayay degmadan Go'ood, wakhtigii uu madaxweynuhu asaga laftigiisa u magacaabay.
Degmahaan u magacaabay.
Degmahaan u magacaabay.
Wanqalkeediba halkan lagu
Wanqasheediina uu ka soo qayb galay. Geedkii arkaysayna waa kii beeray, waa halka ku qadeeyey. Sidoo kale waxaan ka soo qayb galay isla wakhtigaa wafdi ballaaran oo ahaa 19 haydood, 19 haydood oo UN ka u badan oo uu hogaaminayey wasiir Cali Sanyare, wakhtigii uu ahaa wasiirka qorsheynta dowladdii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Xaflado badan ayaan kasoo qayb galay. Waxaan kaloo kasoo qayb galay ninka Kuweytiga ee sheekh degan xaflad uu halkan loogu qabto, qada loogu sameeyey, iyo qolo kaloo Caraba. Marka goobtani waxay u astaysan tahay qeyb goobta xafladaha, martiqaadka lagu cunteeyo.
weliba Weliba Xasanoo, dadka yaanad u gabane aan dadka sexee horta nin saxafiyana waa tahay. Adiga laftaadu Xasan Cumar Xasan, weliba naanays buu leeleera Xasan Ogaal, wargeyskaasu muddo ka shaqaynayeyba naanaystiisii ayuu ilaa hadda sitaa. Waar Cumar, maxbaad ku dari lahayd?
Horta Cabdishakuurow, aad baa mahadsanta saaxiib, adiga iyo asxaabtii kale ay suurtagelisay horta inaan ka mid noqdo asxaabta qiimaha leh halkan timid. Aniga marka horta igu horreysay ahayd oo runtii xiise gaarna waan u qabay. In badan baan maqlayo dee, si uun aan u maqlaba, dad sawirro aan ka arko, muuqaalo laga soo duubay, sugaan aan ku maqlo, intaba yacnihii aniga in badan baan xiiseynayn imaado. Runtii yani wax ka duwanna waan ku arkay, oo inkastoo dee aan xogtaa hore ka hayay, haddana runtii yani goob cajiib inay tahay baan yani dadkii uga markhaati furay, oo yani siday u samaysan tahay buur yani nooc kale ah weeyaan, oo dee waa ciid, hal dhagax maynaan arkin, haddana waa buur.
Iminka waanu ka soo baxnay meeshii bannaanka ahayd, waxaan ku soconnaa inaanu god halkana oo cajiiba aanu tagno. Markaa buurtii baanu soo baxnayoo waddankaa arkaya Waxa weeye weliba dhagxaanta sallaxaanu soo marnay imika halkaa yar dambe haddaad dub yar eegtaan oo kalaa, dhagxaantaasaanu kasoo dhex baxnay, dhirtanaanu soo dhex marnay, suqduudkaasaanu lugaynay. Marka waxa weeyaan qorshaha yagu inaanu sii lugaynay ilaa yaanu godkii gaadhayno. Marka waxaan filayaa nala socda godkaasaanu markaanu godka gaadhna insha Allahu tacala markaa kalena dhagaxaasaanu sii jafayna haddii Ilaah ka dhigo. Waa hagaag daawadayaal, imika waxaan soo gaadhnay godkan idiin sheegay inaanu kusoo soconnay. Godku waa kaa, Allahu sahla muuraha. In badan intaanu galno ayaan xaggaa u socon doonaa. Godkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Kabcun. Nala socda. Magacana waxay noo macnayn doonaa Deeqo xagga hore nagaga sii horreeyo godka galay. Sida isilaali waa kaa godkii baynu sii gelaynaa. Allahu sahla muuraha. Waanu gelaynaa iminka godkii. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa nagaa galnay godku, waa kan, waanu sii gelaynaa, weli waanu sii soconnaa. Halkan horta waa meesha lagu nasto. Meeshaas waa holantahay, way madowdahay. Waanu ka xunaynaa niftiin nagu filan haysan. Gudahanu sii socon doonaa, qaadaynaa meesha madowgeeda. Allow salaam muraha. Kooxda kale wata xaggaa hore sii socota. Marka dee waa inaan iftiin iyo wax raadiya saan meeshan u arko. Wakaa dhagaxii, waka meeshan dhex marina, waa halkan meeshan weliba nala arka daawadayaal, halkan nu arkana eeg, meeshaasaanu dhex qaadayna waxanka meeshan. Ilaahay amarkiisa waa meel xordhan, saasay u xordan tahay meeshu. Marka Xamsaday ina soo dhaadhici. Dadka waxaynu u sheegaynaa in godkan waa god Ilaahay sameeyey, oo godkan saan ii sheegay waa Kabcun oo god ku yaala saan dhex qaadanay. Marka imika ciid baanu soo galnay, dhagax baanu ka soo baxnay hadda. Marka waka wareedhe waa meesha shurf waraabaa ka waran mise shurf libaax. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, ma khatar badan baa ku geedaamay. Daawadayaal, imika waxaan joogaa meel u dhow daaqad yar. Ilaahay amarkiisa daaqad yar xagga sare ka furan. Haddaad dubur ku qabanno xaggaa dambe, iftiinka xaggaa dambe ka muuqda oo halkan ka soo galnay. Marka cabaar baanu soo soconnay oo masaafada waxaan ku qiyaasi karayaa de muddo tallaabo badana. Marka horaan soconaynaa meeshii wanagaa imika nimi godka daaqadiisii baanu nimi, daaqadiisii sare wakaa meesha saasay u bannaan tahay. Ilaahay amarkiisa wakaa halkaasu iftiinkoo dhan ay ka soo galaan. Wakaa yacni xitaa waxaad moodaa in xitaa xagga yar inta xaggaa sare in la sameeyey baad moodaa say u samaysan tahay. Marka waa meel oo godka noocaas uu samaysan yahay. Anigayo waxaa isla joognaynin Deeq Cabdi Warsame. Deeqow, ma haysanaynin innagaas iftiiminina. Xerta waxaan uga caawinayaan moobiladii iftiimiyaanu sidanay. Deeqo, si kooban, godkan waxaa la yidhahdaa Kabcun. Maxaa Kabcun loogu bixiyey?
Waxaa Kabcun loogu bixiyey horta wuxuu leeyahay albaabkan ka soo gelaynay dhagax buu leeyahay. Had iyo jeer dadku waxay soo qaataan markay dalxiis tegeen kaba aada u jilicsan ayay soo qaataan. Marka kabahaasi waxay kaga sii googo'aan albaabka hore ayagoon soo gaadhin bannaankan iminka aynu taagannahay, gaadhinna bannaankii sare ayay ka go'aan. Markaa Kabcun waxaa loo yidhi waa kabacun, waa kaba jar weeye.
Markaa kaba cun baa mise waa kabcun?
Waa kabcun kelmaddu, laakiin waa kaba jar bay u dhiganta.
Kaba jar. Godkan bal ka sheekay, bal qaab ku samaysan yahay waan
Godkani horta waa godka ugu sokeeya, waana godka markaan annaga ka sheekaynayno godadka, godkan oo kale ma sheegno, waayo godad ka sii khatarsan oo ka qurux badan ayaa inaga horeeya. Mana u soo dalxiis tagno oo ma nidhaahno godkan maba eegnaba.
Waa cajiib.
Waxaa jira xitaa qaar salaamo loo korayo oo inaga horeeya iminka si aynaan gaari karin, laakiin majority ahaan dadku waxay yimaadaan godkan.
Ha, oo godka ugu dhowa.
Waa godka ugu dhow.
Waa hagaag. Balaag imika cajiib, imika wuxuu leeyahay saddex daaqadood xaggaa saro daldaloolaa, waxaad moodaa in la xordhay xitaa.
Waxaan weliba kuugu darayaa godkan markii hore daaqadan aynu aragno way bannaanaan jirtay.
Laba albaab oo yaryar bay lahaan jirtay.
Waan gartay.
Labadaa albaab haddaad sii dhah waa la awday horta, waa tanoo qoryaa lagu xidhay, dhagaxna waa lagu xidhay.
Xaggan hoosteennana bannaan.
Halkaasaa bannaanaan jiray hoosteenna.
Halkaasaa bannaan.
Halkaa waa la xidhay, dhagax iyo qori baa lagu jaray. Waxaa loogu jaray waxa weeyaan meeshu daaqadaa mooye madow kale ma laha, iftiin kale. Marka imika la sii galo qofku wuu khalkhalayaa, wuu ka baxayaa khadka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ifka u soo baxnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waanu ka soo baxnay godkii Kabcun. Alxamdulilah, yani iftiinka wax ka qiimo badan ma jiro. Waxaad moodaa markaanu ka soo baxnay inay wax naga duuleen. Waxaan malay muddo 4 sane laga joogo maraan qoraal ka qoray, waxaan u bixiyey booqashadii godka madow. Marka dee waa god madow, waad arkaysan wixii ka dhacay. Waxaan arki doonaa bal daaqadda halkii ka dalooshay baynu iyadana tegaynaa. Meesha aad arkaysaana dedan ee dhagxaantu waa halkii aan hoos marinay, godku hoos marayay. Marka godku halkaasuu hoos maraa. Marka hore nimka yar soconaynaa, sallaxaas baanu hoos marinay Ilaahay amarkiisa. Marka imika daaqadan halkan aad ka tus doonaanu markii hoos tagnay. Waa hagaag. Iminka daawadayaal waxaanu dul joognaa godkii. Marka daaqadii koobaad taasay ahayd, waa la daboolay, xoolaha laga daboolay inay ku dhacaan. Tii labaadna waa tan, tii saddexaadna waa taa. Marka meeshii aanu joognay haddii aan wakaa, yani waa meeshaas, waa ilaa waa taa halkaa. Ma arki, uma malaynaya inaad arki kartaan. Marka Ilaahay amarkiisa sidai u xordantay eeg, saasay u go'anta. Waa hagaag. Waxaanu iminka weli joognaa akhyaarta hawada nagala xidhiidhay Gacanlibax dushoodii. Waa habeennimad caawa waanu hoyanay oo idinkaa arka dee caawa waanu kulahaynaa dabkii kadib markii ay soo dhacday dhaxan iyo ceeryaan wada socota. Ol aan mar baynu guban gaadhnaba Wakaase waxaan jecelahay Al Xasan.
hawada. Wallaahi baryaha iyo baryaha dambaan kulaalin. Caawa waa habeen taariikhi ah, waxyaaba badan buu soo xasuusiyey. Dee dhaxantu waa inaga kacda.
Sax.
Iminka dhaxantu waa inaga ka adkaanay, Ilaahay mahaddi baynu taagannahay.
Sax.
Laakiin dee iminka haddaad halkaa u baxdo waxbaba arki maysid dee, maadaama indhihii baad aad dabkii ku eegtay.
Maadaama dab kulaalaynay.
Aynu dab kulaalaynay.
Waaye isna waxaa dabka nala kulaalayaa inin oday Biixi.
Ha, Biixi.
Biixadan magacaaga saxan ii sheeg.
Biixi Maxamed.
Biixiyow, bal ka waran dee xuladkan iyo dabkan, adigu halkan dee habeen walbaad kulaashaaye.
Habeen walba anigu dabkaasaan oogtaa. Kowdle.
Adiga iyo dabka isku heshada.
Anigii dabkunba halkaa yaa joognow.
Marka halka yar naga dambaysaa degan tahay.
Haa, bulkan yar.
Haa.
Haa.
Biixi, halkan imse sanaad ku noolayd?
Waxaan ku noolaa 57.
Subax wanaagsan daawadayaal. Waagii baa noo baryay, Ilaahay mahadii. Waa Gacan Libaax dusheedii. Saacadda hadda waa 6dii iyo rubuc meelaha, 6dii 16. Waad ujeedaan ilaa hadda ceeryaanta mana haysataa. Cimiladu waxay sheegaysaa inay tahay 13. 13. Marka xoogaa dhaxana baa jirta oo adiga yar dareemaysa in dhaxani jirto. Xalay bangaladaasaan u hooyana cajiibka. Dibadda waa dhaxan, laakiin gudahana Ilaahay amarkiisa oo cajiib. Waxaa jira yani dhaxan badan ma jirto. Meesha wadanka arka cid way waagi wuu beriyey, laakiin lama dareemayo haddana wataa yani. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan soo gabagabayno safarkii aanu ku joognay buurta Gacan Libaax. Saacaddu waa 7:30 subaxnimo, laakiin ilaa hadda wax qoraxa ma hayno, saan horeba idinku sheegay. Buurta Gacan Libaax waxaanu soo galnay shalay abaaro markay saacaddu ahayd ilaa 11-kii barkii ilaa 12-kii intii u dhexaysay, ilaa gelinkii dambe 3dii galabnimo shalay ayaa qurax noogu dambeysay. Ilaa hadday 7dii barkii tahayna halkaasaan ka arkaa, waa taa iga qarsoontay haddana ma iminka iyadoo aan wax Allah leed shucaaca ay leedahay aanay jirin ayaa kolba in yar soo baxaysa, way qarsoomaysaa. Runtii safarkani wuxuu ahaa safar qiimo gaara nagu leh oo aan jecelahay inaad wax badan oo ku saabsan buurta Gacan Libaax aad nala aragteen. Sida idin muuqataynin waxa la sameeyey tac badan baa buurta laga qabtay. Iminka waxaa idin muuqda biyo xidheenne laga sameeyey oo dhagxaan lagu xidhay si ay buurtu u yeelato ugu soo noqdo nabaadku ama si buurta ugu soo noqdo dhirtii ama waxyaabihii kale gedisaana ka bixi jiray. Barnaamijkii intaas oo aan jecel inaan ku soo xidho, iyadoo farxad ay noo ahayd inaanu ku qaadanay saacado badan, aanu xalay u hooyanay, saakaanu ku waabariisanay, xitaa cimiladuna ay nagu gaadhay 13 saaka markaanu eegnay. Ilaa hadda ceeryaan baana haysataa, isagoo dhulka kale jiilaala, haddana halkan gul iyo jiilaal sidaas ayay u tahay akhtar sida idiin muuqatay. Imanka dhirtu waa taas, waxa weeyaan geedku isagaas waraabinaya, ceeryaantu markay ku degto bay biyuhu hoos u gelayaan. Marka wuxuunbuu ahaa safarkani in annaga lafteeduna aanu dee noloshu ay halkan bal aan waqti ku qaadanno, dadkana ay nala arkaan buurta Gacan Libaax waxyaabaha yaalla, iyo inay tahay meel ay u baahan dadka reer Somaliland ama dadka ku nool halka inay xanaanaystaan oy tacab gashadaan. Ciddii dalxiis ku imanaysana waa kuwii maamulku sheegay inay iman karaan. Marka waxaan kaga tegaynaa anigii akhyaartayda wanagaa saaka gaariga saaranee duwahayaamna insha Allahu tacaala. Waa Cabdishakuur Xaaji Maxamed Muuse oo si heer sare idinku mahad celinaya. Si heer sare waxaan ugu mahad celinayaa Xamse Cali Xuseen, Xamse Jeesto, isagu muuqaalada ku howlanaa runtii quruxda badan ilaa shalay aad arkayseen. Cumar Cali Xasan Serbiya, Xasan Cumar Xasan oo isaguna qayb naga ahaa. Waxaa kaloo isaguna mahad leh Oday Ibraahim oo Mardhac ku magac dheer, oo deegaankan wasaaradda degmada u qaabilsan wasaaradda deegaanka. Wax isaguna mahad leh Deeq Cabdi Warsame oo ah xogayaha degmada Go'da Weyn oo ilaa shalay nala joogay, waan mahad celinaa. Ninka gaariga noo wada isagana Cabdi Cali, isaguna waan mahad celinaynaa. Idilkiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.